Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo si toosa u sheegay in shakhsiyaadka isaga uu ku jiro ee taabacsanaa dowladdii Nabad iyo Nolol weerar qorshaysan lala damacsan yahay, iyo ciidamada NISA oo loo howlgeliyey beegsiga ka dhanka ah shakhsiyaadkii taabacsanaa dowladdii Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey shaki ka dhashay xogta uu bixiyey Caliyare ayaannu idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab ka bixiyey diidmada Puntland ay diiday dhaqdhaqaaqyada la xiriiro shidaalka Soomaaliya, sheegayna in aan loo joojin doonin dadka ka hor imaadsan dhaqdhaqaaqyada la xiriiro shidaalka, balse dowladdiisa ay ka go'an tahay in sahmin buuxdo oo dhanka shidaalka la sameeyo. Dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan iyo ciidamada Macawiisley oo sheegay inay ku guulaysteen qaarijinta ilaa 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena qaarkood nolosha ay ku gowraceen. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wadaadka Soomaaliyeed ee xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho Xasan Daahir Aweys oo soo farageliyey xiisadda ka dhex qaraxday wasiirka wasaaradda haweenka iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, si adagna u duray wasiirad Khadiijo oo uu ku tilmaamay in fidna ay waddo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada NISA ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay beegsiga shakhsiyaadkii sida aadka u taageersanaa dowladdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ee weli xilka qaadis aan lagu samaynin, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah siyaasiyiinta qaar ee ka soconayo magaalada Muqdisho. Cali Yare ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay qorsho ka damacsan tahay in la beegsado xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol iyo Midowgii Musharaxiinta mucaaradka ahaa. Cali Yare ayaa sidoo kale qariyey magacyada shakhsiyaadka la rabo in la weeraro, balse waxa uu tilmaamay in dad isaga uu ku jiro dowladda ay damacsan tahay in la beegsado. Hay-adda NISA ayaa lagu eedeeyey in qorshahaasi ay doonayso, walow aysan ka hadlin eedahaasi loo jeedinayo, waxaana dowladdii hore ee Farmaajo hogaaminayay ay ahayd mid beegsiga siyaasiyiinta dowladda ka fikirka duwan weerar ku qaadi jirtay dhankeeda oo lagu eedeyn jiray inay adeegsan jirtay isla ciidamada hay-adda NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hore uu u sheegay markii xilka dalka loo doortay inuusan jiri doonin aargoosi siyaasadeed oo ay samayn doonto dowladdiisa. Ha yeeshee waxaa soo baxay durbo siyaasiyiin ku eedeynayo dowladda in ay bilowday beegsiga siyaasiyiintii taageersanaa dowladdii ka horreysay. Dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa xogo dheeraada laga helayaa, iyada oo dagaalyahanada Macawiisleyda ay sheegeen in ay dileen ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ay gowraceen qaar ka mid ah xubnahaasi. Waxaa sidaasi xaqiijiyey goobjoogayaal xilli shacabka gobollada dhexe ay xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxdani. Gowraca ayaa dhacay Sabtidii, dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka socdo kacdoonka ugu xooggan ee ka dhanka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ma xoog badno, dadka ayay gubaan, gowracaan oo meydkooda dhigaan jidadka si ay argagax u geliyaan shacabka. Waxaa sidaasi yidhi Axmed Cabdulle oo ka mid ah odayaasha reer Hiiraan. Hadda waxaanu ku samaynay, buu yidhi, sidaasi si la mid ah, waxaana amarnay in la gowraco dagaalyahanada Al-Shabaab, ayuu yidhi Axmed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Muuqaal lagu baahiyey barta Telegramka ayaa lagu muujiyey ugu yaraan laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo la gowracay iyo meydkooda tobannaan kale oo dagaalkaasi lagu dilay. Goobjoogayaal dhowr ah oo codsaday in magacyadooda aan la shaacinin ayaa xaqiijiyey dhab ahaashaha muuqaaladaasi. Al-Shabaab.
Waana cadaabeen, sidaasi darteed dadkeenna waxay go'aansadeen inay isxoreeyaan. Gabadhayda ayaa sidoo kale ka dagaalamaysaa furinta hore ee dagaalka, waxaana ay haysataa qori AK-47 ah, waxaa sidaasi tiri Xaliimo Ismaaciil oo ka mid a dadka deegaanka. Dagaalyahanada Macawiisleyda ayaa 10 deegaan ka qabsaday Al-Shabaab toddobaadyadii dhowaa, sida uu sheegay Xasan Faarax oo ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan. Sidoo kale shacabka Galmudug ayaa hubka qaatay oo dagaalka dhankooda ka wadaan. Toddobaadkanna waxa ay sheegeen inay dib u qabsadeen sagaal xaafadood, sida uu sheegay Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Kacdoon xooggan ayaana ka soconaya maamul goboleedka Galmudug, iyadoo dowladda federaalka ciidamo ay u dirtay Galmudug si ay u xoojiyaan dagaalyahanada deegaanka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa horaantii bishan waxaa duleedka Beledweyne ay ku dileen ilaa 18 qof oo shacab ah, kadibna waxay gubeen baabuur, taasi oo sii kicisay dadka deegaanka. Dagaalkan ayaana u muuqdaa mid aan durba soo gebagaboobi doonin, iyada oo dhinacyada iska kaashanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay sheegeen in ay sii xoojin doonaan howlgallada ay ka wadaan gobollada Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in dowladdiisa ay sii wadi doonto dagaalka iyo gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu boogaadiyey shacabka hubka qaatay ee la dagaalamaya kooxdaasi. Waxaana uu tilmaamay in dowladdiisa ay qorshaynayso dhowaan in duulaan noocaasi ah ay ka bilowdo gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo uu sheegay in 100% kooxda Al-Shabaab ay ka taliso. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warkii ka soo baxay dowladda Puntland oo ay ku diiday dhaqdhaqaaqyada la xiriiro shidaalka Soomaaliya ee ay waddo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka in ay jiraan dad dagaal adag kala hor yimaado marka lagu dhawaaqo arrimo la xiriiro horumarka Soomaaliya. Ha yeeshee Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sanadkan in ay furto wax kasta oo fursad ah oo shidaalka dalka ku jiro gudihiisa lagu eegayo. Qaylo iyo buuq badanna waa maqli doontaan, buu yidhi, laakiin waxaan rabnaa mid Soomaaliya wax u tarto in ay noqoto. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in geesinimo la muujiyo oo aan la cabsanin, taasi oo qayb ay ka tahay mushkiladaha Soomaaliya xilligan haysto ee dhibaatooyinka kala duwan dhinacyada siyaasadda. Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanayaa fulinta sharcigan oo sheegtay Puntland inay aada uga xun tahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso fulinta sharcigaasi iyo weliba in lagu degdego ka ganacsiga khayraadka dalka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Puntland. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale ku baaqday in la joojiyo fulinta sharcigan aan waafaqsanayn dastuurka dalka, kaasi oo keeni karo xasilooni darro hor leh oo dalka ka dhalato, waxna u dhimi karto hanaanka dhismaha dowladnimo, ugu dambayntiina hurin karto kacdoon shacab iyo rabshado, sida qoraalka loo dhigay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa soo farageliyey xiisadda ka dhex qaraxday wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi. Xasan Daahir Aweys ayaa toos u duray wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana uu tilmaamay inay waddo fidno, sida uu hadalka u dhigay. Wanaaggii ayaa inta aad la diriirtaan waxaad dooranaysaan bakhtiga. Fidno diinta la fidneeyo ayaa ka fidno badan dilka, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray oo uu yidhi: waxaad wadaan ayaan garanaynaa meesha ay kaaga yimaadeen, sida aad u socotaan ayaanan garanaynaa, waxaana qurunka naga joojiya, ayuu ku yidhi wasiirad Khadiijo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sidoo kale ka jawaabayay hadalkii wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaaca ka qaaday in eedeymaha ay u jeedisay Sheekh Umal ay iyada lid ku yihiin, islamarkaasina waxaa haatan ay ku wado qaanuun uu sheegay in ay wax u dhimayso diinta. Dagaalkan oo marba marka kasii dambayso cirka isku sii shareerayay ayaa ka dhashay surwaal ay xiratay wasiirad Khadiijo Oo uu ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sidoo kalena uu ugu baaqayay bulshada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dhaqanka xun, isagoo sheegay in dadka qaar ay u bilaabayaan ummadda muslimiinta ah arrimo khaldan dhanka sharciga diinta Islaamka, loona baahan yahay in lagu baraarugo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.